Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رجل: لأتصدقن بصدقة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waa darsigii 54aad. Waxaan kusoo jirnay baabkii ku saabsanaa sadaqada, sadaqadaasoo marka isugu jirto mid farad ahoo waajib oo sako ah iyo mid sunno ahoo sadaqatu tadawuc ah. Axaadiidta qaarkoodna marka sadaqada tadawuca unbay ka hadlaayaan, qaarne sadaqada waajibada oo sakada unbay ka hadlaayaan, wayna isku dhex jiraan. Baabkiiaa marka weli ku dhex jirnaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasi reer Bani Israa'iil buu ahaa sida riwaayadda Axmed ay faa'iideynayso. La atasadaqanna, waan sadaqaysanayaa oo waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin, sadaqo ayaan sadaqaysanayaa buu yidhi. Marka habeen bay ahayd sida ay riwaayo tilmaamayso. Wuxuu yidhi: caawa sadaqaan la baxayaa buu yidhi. Fa kharaja rajulkii wuxuu la baxay bisadaqatihi, sadaqadiisuu la baxay, si uu marka sadaqada nin mustaxiq ah oo mudan in sadaqada la siiyo uu gacantiisa u geliyo. Fa wadaca rajulka wuu dejiyeyhaa sadaqada fii yaddi saariqin, tuug gacantiisii ayuu ku dejiyey, asigoon ogeyn qofka sadaqada uu siinayo inuu tuug yahay. Asigoon ogeyn ayuu sadaqada tuug gacantii u geliyey. Fa asbaxuu, qoomkii waxay ahaadeen, yataxaddathuuna, kuwa sheekaysanaya. Oo maxay ku sheekaysanayaan? Tusaddiqa, waxaa lagu sadaqaystay, calaa saariqin, tuug baa wax lagu sadaqaystay. Reer Bani Israa'iil marka waxay bilaabeen inay ninka arrinkiisa ku sheekaystaan oo ay yidhaahdaan: xalayto tuug baa sadaqa la siiyeyba. Marka ninkii marka ma uusan ogeyn asiga inuu sadaqada tuug siiyey, laakiin markii loo sheegay inuu sadaqada tuug siiyey ayuu asigana is yidhi: sadaqada meel aan mudneen unbaad ku bixisay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rajulkii: Allaahumma laka alxamdu, allow adigaa mahad iska leh, calaa tasaduqii calaa saariqin, sadaqaysigayga oo aan tuug ku sadaqaystay adigaa ku mahadsan, saasuu yidhi. Haddana mar labaad buu yidhi: la atasadaqanna, waan sadaqaysanayaa oo waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin, sadaqo. Fa kharaja rajulkii bisadaqatihi, sadaqadiisuu la baxay. Fa wadaca rajulkahaa, sadaqadii wuxuu ku dejiyey, fii yaddi zaaniyatin, naag zaaniyad ah gacanteedii ayuu ku dejiyey. Naag zaaniyad gacanteedii ayuu haddana markii labaad ku dejiyey, asigoon ogeyn naagtan sadaqada uu siinayo inay tahay naag zaaniyad ah oo jirkeeda ka ganacsato oo sidaa ku shaqaysato. Fa asbaxuu, qoomkii ama Banuu Israa'iil dhib male, qoomka waa Banuu Israa'iile, waxay ahaadeen yataxaddathuuna, kuwa sheekaysanaya. Tusaddiqa, waxaa lagu sadaqaystay, alleylata, xalayto, calaa zaaniyatin, naag dhila ah baa wax lagu sadaqaystay.
Saasay ku sheekaysanayeen reer Banu Israa'iil. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi: Allaahumma laka alxamdu, allow adigaa mahad iska leh, calaa tasaduqii calaa zaaniyatin, sadaqaysigayga oo imra'a zaaniyaa aan ku sadaqaystay, maadaama sadaqada adiga dartaada aan ula baxay, Ilaahu adigaa ku mahadsan. Mar saddexaad buu haddana yidhi: La atasadaqanna, waa sadaqaysanayaa oo waa sadaqaysanayaa, bisadaqatin, sadaqo. Fa kharaja rajulkii bisadaqatihi buu la baxay. Fa wadaca rajulkahaa, sadaqadii ayuu dejiyey, fii yaddi haniyin, wa qof maalqabeen ah gacantiisa ayuu sadaqada ku dejiyey. Yadeey haniyin camaluu qoray kitaabkan, fii yaddi haniyin, hani gacantiisa dheh ama labadiisa gacan, yaday haniyin haddii la yidhahdo yani hoosuu ka saxay, fii yaddi haniyin, hani gacantiisuu ku dejiyey. Fa asbaxuu, markaasay ahaadeen Banuu Israa'iil, yataxaddathuuna, inay sheekaysanayaan oo ay ku sheekaysanayaan: tusaddiqa calaa haniyin, nin hodan ah oo tanaad ah oo maalqabeen ah oon sadaqo mudneen baa xalayta sadaqa la siiyey. Way la tacajubayaan, la yaab bay la tahay. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi: Allaahumma laka alxamdu, allow adigaa mahad iska leh, calaa saariqin, yacni calaa tasaduqii, sadiqaysigayga ayaad ku mahadsan tahay, calaa saariqin, tuug aan ku sadaqaystay, wa calaa zaaniyatin, zaaniyad aan ku sadaqaystay, wa calaa haniyin, qof maalqabeen ahna aan ku sadaqaystay. Saddexdaba allow adigaa ku mahadsan buu yidhi. Fa utiya, waa loo yimid marka rajulkii manaamkii, manaamkaa loogu yimid riyo. Fa qiila lahu, rajulkii waxaa la yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaada, calaa saariqin, tuug aad ku sadaqaysatay, falacalahu, saariqa wuxuu mudan yahay, an yastacifa, inuu dhoorsado, can sariqatihi, xadistiisa xaggii uu ka dhoorsado. Sadaqada aad siisay sababteed tuugannimada iyo wax xadista inuu kaga dhoorsado, oo marka sadaqadaadii marka sababteedaba inuu ku toobadkeeno, waxa ku kallifaya inuu wax xado inuu sadaqadaada kaga kaaftoomo oo uu is yidhaahdo: wareedhe, haddaad adigu iska dayso dariiq qaldan oo xaaraam ah inaad wax ku raadiso, dariiq fiican oo xalaaluba Ilaahay wax kugu siin karaa, inuu is yidhaahdo. Wa ama zaaniyatu, zaaniyada ayadana, falacallahaa, zaaniyada waxay mudan tahay, an tastacifa can zinaaha, inay ka dhoorsato. Waxa zinada ku kallifayay waxay ahayd baahi iyo in maxaan idhaahdaaye waxay jirkeedii ay ku beddelato inay nolol ka dhigato. Sadaqadaadii baa marka waxay mudan tahay inay zinadeedii ooga dhoorsato. Wa ama alghaniyu, midka tanaadka ahne, falacalahu, haniga wuxuu mudan yahay, yactabiru, inuu cibro qaadanayo oo fa yunfiqa, uu bixiyo, mimaa kii xaggii uu ka bixiyo, acdaahu, haniga, Allaahu, Ilaahu uu siiyey. Ama ficilka laiska rafciyo, fa yunfiqu, labadaba uu tilmaamayo. Marka midkan haniga ah oo hodanka asigana wuxuu mudan yahay inuu cibro qaato, uu is yidhaahdo: warheedha, adiga Ilaahay waxbuu ku siiyey, dadka Ilaahay wax siiyey sidaanay wax u baxsadaan oo sadaqay baxsadaan, adiga maad wax baxsatid, inuu is yidhaahdo, asigana wixii Ilaahay siiyey inuu wax ka baxsado. Saddexdoodaba marka sadaqadaada inuu Ilaahay ku anfacaa suuroodo, sidaa baa la yidhi macnaha. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa reer Banu Israa'iil ayaga sidoodaba sadaqada agtooda waxay ku gaar ahayd dadka ahlu xaajaadka ah oo ahlu khayrka ah oo keliya in sadaqa la siiyo. Walidaalika marka way la yaabeen ninkani sadaqada uu ku sadaqaystay dadkan oo ahlu khayrka aan ahayn, saariqa iyo zaaniyada, iyo ninkan ahlu xaajaha aan ahayn oo haniga. Way la tacajubeen oo way la yaabeen, maxaa yeele waxay garanayeen ma ahayn dad ahlu xaajo aan ahayn oo ahlu khayr aan ahayn in sadaqa la siiyo ma aysan garanaynin iyaga. Tacajubkoodaa marka arrinkaa laga fahmaya.
Waxaa sidoo kale xadiidka laga qaadanayaa qofka sadaqada la baxaayo marba haddii niyaddiisa ay saalixa tahay oo wanaagsan tahay, sadaqadiisa in la aqbalayo, xataa haddii ay sadaqada aysan ku dhicin meeshii ay ku habbooneed, meeshii ay ku habbooneed xataa haddaysan ku dhicin, mar haddii qofka mutasadiqa niyaddiisu ay wanaagsan tahay, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadiisa waa aqbalaya waana ka ajarsiinaya. Waxaa suuroobo qofka inuu sadaqadii soo bixiyo dad mustaxiqiin uu ugu soo talagalay laga leexsado mustaxiqiinta, dad kale oo afmiishaara ah ay wixii leexsadaan. Sadaqada dadkii soo bixiyey iyaga ajarkooda way leeyihin, niyadda wanaagsan ay ku soo bixiyeen, walow sadaqada meeshii loogu talagalay ama ay ku habbooneed yaysanba gaarine. Sadaqada marka hadda laga hadlaayo waa sadaqada tadawuca ah oo sunnada ah. Amaa midda waajibada ah oo sakada ah, ayada qof hani ah lama siin karo, qof hani ah lama siin karo. Asnaaftii sideedda oo Ilaahay sheegay baa la siinayaa, asnaaftaa qofaan ka mid ahayn lama siin karo. Haddii ay dhacdo marka hani in la siiyo iyadoo marka faqiir loo malaynayo haniga, waxaa la leeyahay sadaqadaas ma ansixin. Sidaa markaan leenahayna Abi Xaniifa iyo Moxamed baan khilaafaynaa. Iyagu waxay leeyihiin haddii lagu qaldamo haniga oo faqiir la maleeyo, sadaqada way gudaysaa oo sakada icaada waajib ma aha, in dib loo bixiyo waajib ma ahan, saasay iyagu leeyihiin. Ayb, wa can Macni waxaa laga wariyey, Macnigoo Ibni Yaziida radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Macni: baayactu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisaan la ballamay, ana aniga iyo wa abii aabbahayga iyo wajaddii awoowahayga. Saddexdoodaba saxaabigii bay ahaayeen, Macan iyo aabihii oo Yaziid ah iyo awoowihii oo Akhnas la dhihi jiray. Macan ibnu Yaziid ibn Alakhnas waa saddexdayna nabigan beeca la galnay oo islaamkii aan kula ballannay. Marka saxaabada dadka sidaasoo kale way ku yaraayeenba, qof asiga saxaabi ah, aabbihii saxaabi uu yahay, awoowihiina saxaabi uu yahay. Wa khadaba, rasuulka wuu doonay, calaya aniguu ii doonay, gabar buu ii doonay. Fa ankaxanii, rasuulka wuu ii guuriyey buu yidhi. Macni baa sheekaynayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabar buu weligeyda iiga doonay, markaasuu gabadha iigu soojeeyuu yidhi, asigaa iga akhyaareeyo ii doonay oo kadib ii soo jeeyey. Wa khaasamtu, waxaan u dood tagay ilayhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha hadal baa ku jirayoo aabbihii iyo asiga baa mas'alo isku qabsadeen. Masaladii baa marka waxay doodeedii u gudbiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gadaal buu ka keeni doonaa wakhaasamtu ilayhi oo macnaheeda uu furfuray. Wakhaasamtu, waan dood tagay, ilayhi rasuulkan ula dood tagay. Wa kaana abi, dooddaa marka maxay tahay, tii buu ka jawaabaya. Wa kaana abii, aabbahayga wuxuu ahaa Yaziidu, Yaziid ah aabbaha, akhraja mid bixiyey buu ahaa aabbaha danaaniira bixiyey, yatasadaqu xaal uu sadaqaysanayo aabbaha bihaa danaaniirta uu sadaqaysanayo. Aabbahayga Yaziid baa lacag soo bixiyey oo uu u niyeystay sadaqo. Fa wadaca, marka aabbihii uu dejiyey, haa danaaniirta cinda rajulin, nin agtii buu dejiyey, rajulkoo filmasjidi, masjidka dhexdii ahaaday. Nin masjidka ku dhex jiray oo iska ictikaafayay agtii buu lacagta dhigay. Wuxuuna yidhi qof muxtaaj ah oo dhibaataysan hadduu masjidka yimaado lacagtan sii buu yidhi, waa sadaqo. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa qofka in wakiil laga naqan karo. Qofka sadaqada bixinaya qasab ma ahan inuu asiga gacanta ka saaro qofka mustaxiqa ah, oo qof kale ayuu u soo marsiin karaa. Qof kale intuu soo marsiiyo dhihi karaa iga gaarsii dadka mustaxiqiinta ah, wax mushkila ma laha. Marka Yaziid hadda wuxuu sameeyey macan aabihii, nin muctakif ahaa ee masjidka ku jiray ayuu lacagtii agtii dhigay, wuxuuna yidhi lacagtan waa lacag sadaqaa, qof muxtaaj ah sii buu yidhi, wuuna iska baxay asiga. Macni baa marka sheekaynayo, fa ji'tu, aniga waan imaadayuu yidhi, fa akhadtuhaa, danaaniirtii baan marka soo qaatay.
Fa ataytuhu, aabbihii ayaan ola imid, bihaa, danaaniirtaan ola imid buu yidhi. Sadaqadii asaga uu bixiyey anigaa imaaday, anigaa ninkii ka soo qaatay yuu yidhi. Ninkii loo dhiibay baan ka soo qaatay yuu yidhi. Anigaa muxtaaj ahoo sadaqada isii baan dhahay. Markaasaan sadaqadii anigoo wataan aabbo u imaado yidhi, waana u sheegay sadaqadii asiga uu bixiyey inaan aniga soo qaatay. Kolley wuu la socday asiga sadaqadan inuu aabbihii bixiyey. Ayib, macni marka nin muxtaaj buu ahaayo nin xaas qabo oo xaas loo guuriyeyo sidaa buu asigana iska ahaa. Maadaama qof muxtaaj loogu talagalay sadaqada asigana wuu soo qaatay. Fa qaala, aabbihii wuxuu yidhi marka oo Yaziid ahaa, wallaahi yaan ku dhaartay ee maa iyaaka aradtu, maa aradtu, aniga ma aanan la doonin sadaqada, iyaaka adiga ma aanan kula doonin, adiga wiilkayga yaa tahay, sadaqada marka aniga adiga ma aanan kula doonin buu yidhi. Dad kale oo fuqaraa oo masaakiinan ugu talagalay yidhi, laakiin adiga wiilan aniga dhalay aa tahay, ma sadaqaa adiga ii kaa kacaysuu yidhi, sadaqada adiga ma aanan kula doonin. War sadaqadaada waa igu kacdaa. Maya, sadaqadeeda kuguma kacdo. Asaga iyo aabbihii marka masaladaa bay isku qabteen. Masaladaa murankeedii iyo doodeeday marka nabiga la soo aadeen calayhi salaatu wasalaam. Fakhaasamtuhu, abkiyaan la dooday, ilaa rasuulillaahi yaan ula dooday sala allahu calayhi wasalama. Rasuulkiyaan u imaanay inuuna kala bixiyo ee aabbahay sadaqadiisa inay aniga igu kacayso iyo in kale. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laka adiga waxaa kuu sugnaaday maa nabayta, waxa aad niyeysatay, yaa Yaziidu, Yaziido. Sadaqa soo adiga ma niyeysanin, sadaqadaas aad niyeysatay ajarkeedaad leedahay. In muxtaaj sadaqa aad siisaad niyeysatay, wiilkaagana muxtaaj waaye, sadaqadaas ajarkeeda adiga waad leedahay. Walaka adigana waxaa kuu sugnaaday maa aqadta, waxaad qaadatay, yaa Macnu, Macnahoy Macan, adigana waxaad qaadatay oo sadaqaa adigoo muxtaaj ah aad qaadatay baad leedahay. Marka taas macnaheedu waxaa waaye waalidka in uu siin karo sadaqada awlaaddiisa uu siin karo haddii ay sadaqada sadaqada tadawuc ay tahay. Xataa zakada wuu siin karaa, zakada xataa wuu siin karaa, laakiin waxaa shardi ah nafaqadooda markaas inaysan waajibin. Oo awlaadaada waaweyn hadday qaangaaro yihiin, fuqarana ay yihiin, waxa weeyaan nafaqadooda ma aysan kugu waajibin dad waaweyn hadday yihiin. Marka haddii ay mustaxiqiinta ka miidin ayagoo dad waaweyn ah, sakada waa siin kartaa, dhib ma ah, sakada waa la siin karaa. Laakiin markay yaryar yihiin oo nafaqadooda ay kugu waajibtay, markaas sakada ma siin karaysa, sakada ma siin karayso, kaaga ansixi mayso. Ayib, wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, idaa anfaqat ilmar'atu, naagta hadday nafaqayso, min dacaami beytihaa, mar'ada gurigeeda dacaamkiisa xaggii haddii ay ka nafaqayso, hayra mufsidatin, mid fasaadinaysa khayrkeeda xaal ay tahay, kaana lahaa, mar'ada waxaa u ahaanaya, ajruhaa, ajarkeedaa u ahaanaya, bimaa anfaqat, bisababi maa anfaqat, mar'ada waxay bixisay sababtii ayuuna ajarka ugu ahaanaya. Walisawjihaa, mar'ada soojkeedana waxaa u ahaanaya, ajruhu, soojka ajarkiisaa u ahaanayo, bimaa kasaba, zoojka bisababi kasbihi, wa zoojka shaqadiisa sababteediiyuuna ugu ahaanaya. Walilkhaasini, furahayskii asagana waxaa u ahaanayo, midlu daalika. Laa yanqusu bacduhum, qaarkood ma nuqsaaminaayo, ajra bacdin, qaarka kale ajarkii, shay-an, waxba kama nuqsaaminayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa siduu u ballaaran yahay, sadaqada habaabkeeda siduu Ilaahay u badinayo ayuu xadiidka tilmaamaya. Wuxuu leeyahay naagtu gurigeeda raashiin yaalo hadday sadaqayso iyadoo aan wax fasaadinaynin oo caadada aan dhaafsiinaynin, marxaban, waxyaalo marka oo soojkeeda uu saamaxayo hadday kariso, wixii markaa wixii dheeraad naqdoo zaa'id naqdana hadday bixiso, waxay yeelanaysaa ajarkii sadaqadaa bay yeelanaysaa. Bixinta ay bixisay sababtii bay ajarka ku yeelanaysa. Ajarka marka kaligeedana kuma koobna, zoojkane maadaama waxaan asiga uu soo shaqeeyey uu guriga keenay, Ajarkiisuu asigana yeelanaya. Khaasinka, qofka ee khaadimka ah ee dacaamka xifdigiisa qaabishan, asigana waxa weeyaan ajarkaas ajar la mid uu yeelanaya. Dhammaan qaarkood qaarka kale ajarkooda waxba kama nuqsaaminayaan, oo khaadimka ajarkiisii zawjka ajarkiisa wax kama nuqsaaminayo, zawjka ajarkiisana khaadimka ajarkii wax kama nuqsaaminayo, zawjadana kadalika. Mid walba ajar kaamil oo dhammaystiran buu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Marka kii ay ka timid waxaan iyo kii sababtiisa lagu helay iyo kii bixiyey intaba ajarkooda yeelanaya, waa Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Saas waay macna. Can Xakiimi waxaa laga wariyey, Xakiimkoo ibni Xisaamin radia allaahu canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alyaddu gacan yaddaasoo alculyaa ee saraysa khayrun weeyaan mid khayr badan min alyaddi gacan xaggii ka khayr badan yaddaasoo assuflaa ee hoosaysa. Wabda adiga ka bilow, biman ka bilow mankoo tacuulu adiga aad nafaqaynaysa. Wa khayru sadaqati sadaqo midda ugu khayrka badan can dahri ghinan tanaadnimo dhabarkii xaggii bay ka ahaat. Waman yastacifa qofkii dhoorsasho dalbane yucifahu mankaas Allaahu Ilaahay wuu dhooraaya. Waman yastagni qofkii deeqtoon dalbane yuqnihi mankaas Allaahu Ilaahay wuu deeqaaya. Xakiim ibni Xisaam ibni Khuwaylid waxaa la yidhaahdaa fii jawfi alkacba, kacbada gudaheed baa lagu dhalay. Waa ibnu akhi ummi lmu'miniina Khadiija, Khadiijatu bintu Khuwaylid walaalkeed baa dhalay. Xisaam ibnu Khuwaylid baa dhalay Khadiijo. Marka eeday u ahayd Xakiim, dadka Ilaahay cumriga siiyeyna wuu ka mid ahaa. Ilaa 120 sano ayuu gaaray. 60na xilliga jaahiliga ayuu soo qaatay, 60na islaamka dhexdii buu ku qaatay. 100 addoonna wuu xoreeyaa la yidhi. Wuu xajiyey asigoo 100 neef geel wada, hadiyad ahaan u wada. Carafo ayuu istaagayaa la yidhi asigoo wada, maxaan idhaahdaay, 100 addoon oo qoorahoodane adwaaqulfida ay ku jiraan oo lagu qoray cutaqaa'ullaahi can Xakiim ibni Xisaam lagu qoray. 1000 shaatane, 1000 neef arina wuu hadiyeeyey. Magaalada Madiina ayuu ku dhintay sanadka 45kii ama 58kii ama sanadkii 60aad, khilaaf baa ka jiro, xilligaa buu dhintay Xakiim. Marka mar nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolo fara badan oo khaniimaha ay soo gaareen buu nabiga wax siiyey. 100 halaad geeloo kale ayuu siiyey. Haddana su'aashii buu nabiga ku celiyey, 100 buu ugu daray. Haddana su'aal buu nabiga ku soo celiyey, 100 buu ugu daray. Markaasuu nabiga la hadlay, wuxuu kala hadlay dhinaca qanaacada, damaca faraha badan inuu iska daayo, wixii maalkan xaggiisa Ilaahay uu kaga siiyana inuu ku qanaaco qaato ayuu nabiga kala hadlay. Waxaa marka nabiga hadalladiisa ka mid ahaa sida tan: gacanta saraysa waa gacanta wax bixinayso, waa xadiid kalaa fasiri doono, baa khayr badanoo gacanta hoosayso oo saa'ilada ahoo tuugsanayso ayay ka khayr badan tahay. Marka adugu ku talagal mar walba inaadan naqanin qofka tuugsanayo oo dadka wax weydiinayo, ee waxaad ku talagashaa adiga inaad naqato qofka wax bixinaya inaad naqato. Ayib, midda kale, markaad wax bixinaysidne ka bilow dadka adiga aad nafaqaynaysid oo bimacnaa nafaqadooda ay kugu waajibtay, xaasaskaaga iyo carruurtaada iyo waalidiintaada iyo dadkaa ka bilow nafaqada oo ay nafaqayntoodii ay kugu waajibtay. Maxaa yeelay dadka ay nafaqadooda waajibtay inaadan siinin nafaqadood oo si kale aad u sadaqayso waaba xaaraanba. Wixii masaariif ahaan aad u bixin lahayd inaad sadaqayso, miskiin kale aad siiso, waa xaaraam. Ile waxaa weeyaan masaariiftu waa shay waajibo, waajibka iyo sunnadana waxaa mudnaanta koowaad iska leh waajibka. Kolka ka bilaaw qofka adiga aad nafaqaynaysid. Midda tadawucane ayada naftarkeeda markii qariibka la siiyay sii fadli badnaanaysa. Markii qariibka la siiyo laba ajar bay yeelanaysaa oo ajru sadaqa iyo ajru silati raxim bay yeelanaysaa. Ayib, sadaqana waxaa ugu khayr badan buu yidhi midda uu qofka ka deeqtoon yahay, haa, midda qofka uu ka deeqtoon yahay uusan u baahnayn oo baahidiisa ka badan.
Taasaa fadli badan buu yidhi. Ayib, qofkii dhoorsoon dalbo oo su'aasha dadka baryadooda inuu ka dhoorsado go'aansado iyo xaaraamta inuu ka dhoorsado intaba go'aansado, qofkaas Ilaahay waa dhoorayaa subxaana wa tacaala. Baryada dadkana Ilaahay waa ka dhoorayaa, xaaraamtana Ilaahay waa ka dhoorayaa, mar hadduu asiga go'aansaday, uu niyeystay arrinkaa asiga ah. Qofkii deeqtoon dalbo oo Ilaahay xaggiisa ka dalbo inuu deeqane, qofkaana Ilaahay waa deeqayaa subxaana wa tacaala. Sidaasuu marka Xakiim ku yidhi. Xakiim marka maalintaa wixii ka dambeeyey oo nabiga damaca iyo uu kala hadlay xumaantiisa iyo qanaacada wanaaggeedana uu kala hadlay, maalintaa wixii ka dambeeyey dad wax ma uusan weydiin jirin Xakiim. Xataa Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar iyo xuquuqdii asiga baytumaalka uu ku lahaa ayuu ka diidi jiray inuu ka qaato Xakiim. Ayib, wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Cumara radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi, walxaal huwa rasuulka cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay, walxaal dakara rasuulka asadaqata uu xusay, rasuulka asigoo mimbarka sheeganoo saaran oo sadaqo soo hadal qaaday, iyo wa tacafufa dhoorsashada uu xusay, iyo walmas'alata baryada uu xusay. Sadaqadiina wuu ammaanay, dhoorsashadana wuu ammaanay, baryadana wuu haydaariyey. Markaasaa wuxuu yidhi: alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi asuflaa. Gacanta saraysa ee wax bixisa waxay ka qayb badan tahay gacanta hoosayso. Gacanta saraysa waa tee, gacanta hoosaysana waa tee? Tii buu marka fasiraya. Falyaddu alculyaa, gacanta saraysa, hiya yaddaas oo culyaada ah, almunfiqatu waaye, midda wax bixinayso wa. Wasuflaa, midda hoosaysana, hiya saa'ilatu waaye, midda wax barinayso tuugsanaysa wa. Xadiidkan baa fasiray, warar kalena way jiraan, laakiin tafsiirka xadiidkan ku kaaftoomaynaayo. Mar hadduu nabiga fasiray falyaddu alculyaa hiya almunfiqa wasuflaa hiya asaa'ila, macnahaasaan marka aan kaga kaaftoomayna. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa jaa'ahu rasuulka assaa'ilu mid su'aalaya hadduu u yimaado, ow dulibat ilayhi rasuulka xaajatun xaajo laga dalbo, qaala mid dhahaya ayuu ahaa rasuulku: ishfacuu shafeeca, tu'jaruu waa la idin ajarsiinayaa. Wayaqdillaahu Ilaahay wuu xukminayaa calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalama maa shaa'a, waxa uu doonay buu Ilaahay xukminayaa subxaanahu wa tacaala, wuu ku xukminayaa macnaha maa shaaa, alle wuxuu doonay. Wuxuu yidhi Abi Muusa Cabdullahi bnu Qays Alashcari, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray qof miskiin oo saa'il ah oo tuugsanaya hadduu u yimaado ama xaajo laga dalbo, wuxuu dhihi jiray: ishfacuu tu'jaruu, shafeeca oo waa la idin ajarsiinayaayo, oo ninkan isdhexgala idinka oo qaarkiin qaarka kale wax iska raadiya oo qofkan saa'ilkoo wax weydiinaayo wax siya, macnaha ha is yidhaahda ninkan waa dhibaataysan yahay aan caawino, oo qofkii wax heli karo idinku intaad isdhexgashaan waxaa loo raadiyo sidaasoo kale, waa la idin ajarsiinayaa. Sidaa markaad yeeshaan, sidaa markaad yeeshaan waa la idin ajarsiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa lisaankiisa korkiina wuxuu ku xukminayaa Ilaahay wuxuu doonay. Kolka arrinkaa arrin Ilaahay doonay waaye in qofkan saa'ilka loo shafeeco oo gacanta loo taago oo lisla hadlo oo wax loo raadiyo oo sidaa in la yeelo macnaha. Marka hadduu saa'il yimaado ama qof xaajo sheeganayo, waxaa wanaagsan in laisdhexgalo oo jamaacada iyo axbaabtu inay isdhexgalaan iyo wadaadadu iyo in wax loo raadiyo oon laga aamusin oo xoogaa gacanta loo taago qofkaas saa'ilka. Sidaasuu ahaa hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Asmaa'a waxaa laga wariyey, Asmaa'daasoo binti Abi Bakrin radia allaahu canhumaa, qaalat Asmaa waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lii aniga wuxuu ii yidhi: laa tuukii, ha afxirin oo fayuukaa calayki laga afxiro. Macnaha wikaaha waxaa weeyaan waa daboolka ama xariga qirbadka madaxiisa lagu xero waa. Marka ha afxirin oo adiga lagaa afxiro Qirbadkii wixii ku jiray ha celinin oo afka ha ka xidhin oo fur oo bixi waaye macnaa wax bixi waaye macnuhu. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ku sugan, qaala nabiga inuu yidhi: laa tuxsii, ha koobin, oo fa yuxsiya allaahu calayki, ilaahay uu kaa koobo adigana. Waxbaad haysataa ha dhihin waxaan waxa weeyaan waxba kama bixinaayo, wax kooban oo tirsan oo aniga meel ii yaalo unbay naqanayaan oon waxba laga bixinaynin waxaan laga sadaqaynaynin ha dhihin. Oo haddaad sidaas dhahdo ay dhacdo adigana inuu ilaahay kaa koobo, wixii kaloo ku soo gali lahaa inuu ilaahay kaa celiyo subxaana wa tacaala. Haddii aad rabto inaad dhaqaalo samayso, waxyaalaha dhaqaalaha lagu sameeya waxaa ka mid ah sadaqada. Ila kulamaa adiga aad wax bixiso waxbaa ilaahay ku soo gelinaya subxaana wa tacaala. Saas waaye macna. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ku sugan, laa tuuci, ha weeleynin, oo fa yuuciya allaahu, ilaahay uu weeleeyo, calayka, adiga uu kaa weeleeyo. Bimacnaa ha mancinin unbaa loo jeedaa oo waxaad hayso bixi, ha haysaninee bixi. Irdakii, bixi, mastadacti, intaad adiga awoodid. Radkhiga waxaa la yidhaahdaa alcadaa'u lyasiiru, wax yar oo la bixiyo, wax yarba Allaha ka dhigee, waxaad adugu awooddood kari karaysid bixi. Wa sadaqadu yaraan ma gasho, badnaanna ma gashee, wixii la bixiyo niyo wanaagsan lagu bixiyo ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala, wuuna barakeenayaa. Wa can Xakiimi waxaa laga wariyey, Xakiimkoo ibni Xisaamin ibni Khuwaylid radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Xakiim: qultu, waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta, bal ka waran, ashyaa'a, sheeyaal, ashyaa'daasoo kuntu aniga aan ahaa, ataxanafu, inaan ku cibaado falanayo, bihaa ashyaa'da, filjaahiliyati, xilliga jaahiliyada, min sadaqatin, xaal ay ka ahaatay ashyaa'da, ow cataaqatin, xureen xaal ay ka ahaatay ashyaa'da, wa silati raximin, qaraabo xidhiirin xaal ay ka ahaatay ashyaa'da, fahal fiiha, ashyaa'daas dhexdeed, min ajrin ajrun, ajar miyaa ahaaday? Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: aslamta, waad islaamta, calaa maa salafa min khayrin, calaa qabuuli maa aqbalidii baad ku islaamtay, salafa tagay maaga, min khayrin xaal uu ahaaday maaga. Su'aal muhim ah ayuu nabiga weydiiyey Xakiim ibni Xisaam ibni Khuwaylid radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: waxaan dhahay, rasuul allow, waxaad ii sheegtaa ashyaa oo aniga aan ku cibaadaysan jiray xilligii jaahiliga qabla alislaam, oo diinta islaamkana ay la timid ashyaada ay boorisay, ay dhiirogelisay in la sameeyo, sida sadaqadii oo kale, addoon la xoreeyoo kale. 100 addoon buu xilligii jaahiliga xoreeyaa la yidhi asiga. Wa kaana actaqa mi'ata raqaba fi ljaahiliya. Haa, marka addoon la xoreeyoo kale, qaraabadoo la xiriiriyoo kale, diinta islaamka waxyaabaha ay la timid arrimahaasaa ka mid ah. Annagana arrimahaas waan samayn jirnay xilliga jaahiliga, annagoo diin islaam aan haysanin. Ilaa ayagoo ma og tahay makaarimul akhlaaq waxbay ka haysteen, baqaaya millati Ibraahim bay haysteen baa la yidhaahdaa. Way u arki jireen sadaqadu wax fiican inay tahay, cibaado tahay, addoon la xoreeyo, silaturaxim wax fiican inay yihiin, waxyaalaha way ictiqaadinayeen. Marka waxyaalahaas oo xilliga jaahiliga aan sameeyey oo cibaado ahaan aan u sameeyey, hadda maadaamaan soo islaamay, xilligii waxyaalaha aan samaynayana aan gaal ahaa, ajar miyaan ka helayaa buu su-aashaasuu nabiga weydiiyey. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: haa, jawaabta haawo, waad islaamtay adiga, wixii markaa hore kaaga dhacay oo khayr ah qabuulkii baadna ku soo islaamtay, ayadoo lagaa aqbalay oo ilaahay kaa aqbalay subxaana wa tacaala. Marka xadiid kale oo sii fasiraya ayaa jiro oo Daara Qudni uu warinaayo, oo nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: gaalka hadduu soo islaamo oo islaamkiisana uu wanaagsanaado, wanaag walba oo hore uu u sameeyey asigoo gaal ah waa loo qoraya, xumaan walba oo hore uu u sameeyey asigoo gaalne waa laga tirtiraya. Markaa kadib xasanadii uu sameeyo waa loo laablaabayaa, 10 ilaa 700 baa loo laablaabayaa.
Sayi'adii uu sameeyana mahalkeedaa loo qorayaa, loo laablaabi maayo. Sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna markaa kan buu sii ayidayaa oo macnihiisuu sii furfurayaa. Marka sidaa la leeyahay, waxyaalaha niyada aan u baahnayn waa cibaadaadka la sameynaayo. Haddii ay tahay cibaado niyo u baahan, kama ansaxdo ruuxa gaalka ah. Laakiin wixii aan niyo u baahnayn, addoon la xureeyoo kale, haa, qaraabo la xidhiiriyoo kale, waxyaalaha sidaasoo kale ah oo niyo aan ku tawaqufin weeyaan waxyaabaha laga hadlaayo oo waa laga habaabinayaa la leeyahay hadduu soo islaamay. Laakiin wixii niyo ku taagan, xaj iyo waxyaalo salaadoo kale, fii xaali kufrihi ka ansixi maayaan waxyaalahaasoo kale. Marxaban. Waa koo. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alkhaasinu, midka furaha haaya, khaasinkaasoo almuslimu muslimka ah, khaasinkaasoo alamiinu ee aaminka ah, alladii khaasinkaasoo yunfidu fulinaayo, bidammi awalihi wa sukuuni haaniihi, yunfidu, wa kasri haalithi, fulinaayo maamalhaa. Wa rubbamaa waxaa la arkaa qaala nabiga inuu yidhi yucdii bixinaayo khaasinka maa bixinaayo umira khaasinka bihi maaga la amray, kaamilan xaal asigoo kaamil ah bixinaayo maagi, muwafaran xaal asigoo la kamilay bixinaayo maagi, dayiban bihi maaga xaal ay ku wanaagsan tahay nafsuhu nafsadiisa ay ku wanaagsan tahayna bixinaayo, fayadfacu dhiibaayo humaaga ila aladii kiina u dhiibaayo umira khaasinka la amray lahu ladiiga bihi dafciga loo amray. Khaasinka noocaas ah axadulmutasadiqayni, labadii sadaqaysatay midkood waaye. Bal eeg xadiidkan, qofka ee hantida furaheeda hayo khaasinka oo muslimkana oo amiinka ah, fulinaayo wixii la amray, waxaas iyo waxaas qoladaas si haddii la yidhaahdo oo badrooniga uu amar siiyo, siinaayo qolada wixii sii la yidhi, wixii oo dhammaystiran uusan waxba ka farsamaynin bixinaayo, weliba nafsadiisana ay ku wanaagsan tahay bixinaayo, ciddii sii la yidhina siinaayo, cid kale aan u eexanaynin oon siinaynin. Khaasinka noocaas ah labadii sadaqada la baxday midkood waaye asiga. Badroonigana waa mutasadiq, khaasinkaasna mutasadiq waaye. Labadaba markaa ajar baa loo qorayaa, laakiin inuu quyuuddaasi soo buuxiyaa shardi ah. Khaasinka inuu muslim noqdaa la yidhi, kaafir baa meesha ku baxay. Amiin inuu noqdaa haddana la yidhi, khaa'in baa meesha ku baxay. Haddana bixinaayo wixii bixi la yidhi ayagoo dhammaystiran, hadduu wax farsamaynayaa meesha ka baxday. Haddana nafsadiisa ay ku qanacsan tahay waxaan uu bixinayo, uusan diidaneen, nafsadiisu aysan diidaneen. Maxaa yeelay nafsadiisu hadday diidan tahay waaba bakhiil, bakhiil lagu daray waayo. Leanna waxa weeyaan albakhiilu kullu lbakhiil waxa weeyaan man bakhila bimaali hayrihi waayo. Maalkan asiga ma lahan, qofkii iska lahaanaana amar ku bixiyey inuu sadaqeeyo. Nafsadiisu marka hadday diidan tahay bixintu, bakhiil weynaaday oo qaangaaray waayo midkaas. Marka asigoo nafsadiisa aysan ku qanacsaneen hadduu bixiyo xataa ajarka heli maayo markaas. Marka khaasinka oo quyuuddan soo buuxiyey waxa weeyaan wuxuu la mid noqonayaa qofkii maalkan iska lahaa ayuu la macno qabaanayaa xagga ajarka. Macnaha axadulmutasadiqayni wa labadii wax sadaqaysatay midkood waa koo oo marka laba laga dhigo, ama axadulmutasadiqiina kuwii wax sadaqaysteen midkood waaye la yidhaha. Mudaniyu aniga hadda ii shaqale. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa min yowmin yowm ma jiro yusbixu lcibaadu addoommada ay waaga bariisanayaan fiihi yoomka dhexdiisa ilaa malakaani laba malagaa yanzilaani soo deganaya. Bal cajaa'ibtaa eeg, maalin ma jirto oo adduunyada maalimaheeda ka mid ah oo addoommada Ilaahay maalintaa ay waaga bariisanayaan ilaa hadday jirto laba malag baa soo deganayaan maalin walba.
Fayaquulu axaduhumaa, marka labadaa malag midkood wuxuu dhahayaa: "Allaahumma acdi, allow sii, munfiqan, midkii wax bixiyey, khalafan, beddel sii." Qofkii wax bixiyey, daacadaada wax ku bixiyey, waxa uu bixiyey beddelkooda Ilaahow sii. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu waay. Ibni aadanow wax bixi, adigana waxaa lagu siiye. Sidaasuu ahaa xadiisulqudsiga. Labadaa malagna marka taabay ka ducaynayaan: "Allaahumma acdi munfiqan khalafan." Wayaquulu laakharu, midka kalena wuxuu dhahayaa: "Allaahumma acdi, allaahumma yaa Allaahu Allahayow, acdi sii mumsikan, midkii wax haystay oo wax bakhiilay, talafan, baaba' siiyo, waxa uu baqiilay Ilaahu ka baabi'i waa. Marka waa haddii wax waajib ay yihiin waxa uu bakhiilaayo, waxaan uu bakhiilaayo wax bixintooda ay waajib yihiin hadday yihiin, markaa weeyaan markay habaarta ku dhacayso. Saasay yidhaahdeen ya. Ayib. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: mathalulbakhiili, bakhiilka sifadiisa, iyo walmutasadiqi, midka wax sadaqaynayo sifadiisa. Bakhiilka oon waxba bixinaynin iyo qofka deeqsiga ah ee wax bixinayo ee gacanta furan, tusaalahooda waxaa weeyaan labadaa qof ka mathali rajulayni, laba nin tusaalahoodoo kale waa. Rajuleenkaasoo calayhimaa, rajuleenka dushooda, jubbataani, laba jaakatiin ay yihiin oo biro ka samaysan, jubbataankoo min xadiidin, bir xaggii ka ahaaday. Laba nimoo labisan jaakado oo bir laga sameeyey. Min hudiyihimaa, rajuleenka naasahooda laga bilaabo oo sidaas loo shaqalo, ta'dii la godo, daalkana la hoos dhigo, lana shido ya'da oo jamac waaye markaas, jamcu thadyin waaye. Ama min thadyihimaa, naaskooda laga bilaabo la yidhaahdo, la ifraadiyo, ilaa taraaqiihimaa, kalxamahooda inta laga gaaro. Haa, naasahoodii laga bilaabo ilaa kalxamahoodii laga gaaro ayay jaakadda ku eg tahay. Waa ciriiri, jaakad ciriiri waayo. Laba nimoo markaa laba jaakado oo bir ka samaysanoo halkan ooga xidhan sitaan oo kale, naasaha ilaa lafahan kalxamaha la yidhaahdo intaasay ku eg tahay. Waa bir oo jaakad camal u samaysan. Kadibna fa ama almunfiqu, midka wax bixinaayo, falaa yunfiqu, ma bixinaayo munfiqi, ilaa sabaqat, way waasac naqanaysaa Jubbada. Kulamaa uu wax bixiyo midka deeqsiga ah, jaakadiisii way sii ballaaranay oo wafarad, ama way camimaysaa jubbaddii, calaa jildihi, maqaarkiisay camimaysaa. Jirkiisoo dhan jaakad weyn bay isku beddelaysaa. Xataa tukhfiya, ilaa ay ka qariso jubbadii weeyaane, banaanahu, farihiisa ilaa ay ka qariso. Farihiisa oo lugahay qarinaysay u weynaatay leh iyo tan gacmahaba, oo wa tacfuwa, ay ka tirto jubbaddii, atharahu, raadkiisa. Markuu soconaayana dhulkiiba jiidaysaaba oo asiga raadkiisayba gadaal ka soo tiraysaaba, say u weynaanaysay. Bir waxay ahayd oo halkan ku eg oo keliya markii hore, kulamaa uu wax bixiyey say u waasacnaqanaysay, u waasacnaqanaysa. Gacmahana way ka fiday oo farihii bay asturtay, lugahana sidoo kale way gaartayoo bal markuu soconaayo saantiisayba qarinaysaa oo jaakadiiyaaba dhulka jiidayso. Saaxibu sadaqa sidaasaa Ilaahay maalkiisa u barakeeyaa oo wixiisa Ilaahay, maxaan idhaahdaaye, usii dhaqaaleynayaa. Wa ama albakhiilu, bakhiilkane, falaa yuriidu, dooni maayo bakhiilka, an yunfiqa shay-an, inuu bixiyo dooni maayo. Waa tusaale. Ilaa lasiqat kullu xalqatin, bir walba, wareeg walba, jaakadu bir bay ka samaysan tahay, birtana yacni dhowr xalqo ayay ka samaysan tahay. Kullu xalqatin, wareeg walba way dhige, makaanahaa, booskeeday ku dhige. Fa huwa, bakhiilkii, yuwasicuhaa, jubbadii buu waasac yeelayaa, inuu kala bixiyo uu waasac ka dhigo uu isku dayayaa. Walaa tattasicu, ayadana ma waasac naqanayso. Saasoo kale kale yihiin buu yidhi ninka bakhiilka ah iyo ninka mutasadiq oo gacanta furan oo wax bixinayo. Ayib, waako. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa dushii ayay ahaatay, sadaqatun, sadaqo, calaa sabiili alistixbaab. Qof walbaoo muslim ah waxaa loo sunneeyaa inuu sadaqo la baxo.
Waa koo. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisiyow, faman lam yajid, qofkaan helayninne, qofkaan helaynin inuu sadaqa bixiyana oon maal aan haysanin iyo xoolo? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yacmalu, manka wuu shaqaynayaa, biyadihi, manka gacantiisuu ku shaqaynayaa, fa yanfacu manka nafsahu, nafsadiisuu anfacayaa, wayatasadaqu, wuuna sadaqaynayaa. Qofka inuu maalqabeen noqdo shardi ma aha. Waxa weeyaan wuu shaqaynayaa, xooggiisuu ku shaqaynayaa, shaqadiisaas natiijadeedii ayuu nafsadiisana ku anfacayaa, sadaqana kala baxayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fain lam yajid, hadduusan helaynin wuxuu shaqeeyo nafsadiisana uu ku anfaco, waxna uu ka sadaqaysto hadduusan helaynin? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yuciinu, wuxuu u kaalmeynayaa, dalxaajati, dan mid u saaxiib ah ayuu u kaalmeynayaa, dalxaajahaasoo almalhuufa, oo la dhibaato geliyey. Waa nin la dhibaato geliyey oo dan ay hayso ayuu kaalmeynayaa. Marka malhuuf haddii la yidhaahdo, wuxuu shamlinayaa nin madluum oo la dulmiyey iyo nin caajis oo tabar dhigay, intaba malhuufka waa shamlinaya. Waa danley, dalxaajo waaye, dan mid u saaxiib ah waaye, waa dhibaataysan yahay. Haddii la dulminaayo, dalxaajo oo malhuuf waaye, inaad caawiso sadaqay kuu tahay. Hadduu ra'yi u baahan yahay, inaad ra'yiga ku caawiso naftarkeeda ra'yiga waa sadaqo. Haddii uu kaaga baahan yahay cod inaad ku kaalmayso, inaad codkaaga siiso qofkaa dalxaajaha oo malhuufka ah, codkaa aad ku kaalmaynaysid waa sadaqo. Yuciinu dalxaaja almalhuuf, mid dan u saaxiib oo la dhibaatogeliyey buu u kaalmeynaya. Marka xoog ha ku kaalmeeyo ama ra'yi ha ku kaalmeeyo ama hadal ha ku kaalmeeyo, waxa weeyaan kaalmeyntaas nafci weeyaan, waxay noqonaysaa sadaqa unbay noqonaysaa. Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: fain lam yajid, hadduusan helaynin dalxaaja oo malhuuf ah inuu caawiyo? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: falyacmal, ha sameeyo, bilmacruufi, wanaagga ha sameeyo, waliyumsik can ishari, shartana ha ka afhaysto, ha ka joogo, fa innahaa, khasladaas, lahu, lilmumsiki xaal ay u sugnaatay, sadaqatun, sadaqa waa. Bal fiiri, ugu yaraan adugu waxaa la rabaa inaad bulshada anfacdo, bulshada inaad anfacdo. Ugu yaraan haddaadan bulshada anfacaynin oodan dhaqaalo ku anfacaynin oo aadan cilmi ku anfacaynin, aadan ra'yi iyo aragti iyo hadal aadan ku anfacaynin, dhibaatadaada inaad bulshada ka celiso, shartaada iyo dhibaatadaada in bulshada ay ka nabadgasho. Wax kale haddaadan tari karin, shartaada in laga nabadgala naftarkeeda sadaqa waayuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay shartaada dadku inay ka nabadgalaan waxa weeyaan waxaad celisay nafsadaadii baad celisay, nafsadaadii baad xabistay ood sharti ka xabistay. Celinta aad nafsadda sharta ka celinayso iyo xabisidda aad nafta sharta ka xabisayso waa ficil oo afcaasha ka mid ah waaye. Taa naftarkeeda marka sadaqay noqonaysa. Marka macno weyn baa meesha ku jiro in shartaada laga nabadgalo ugu yaraan, wax kale haddaadan bulshada ku taraynin macnaha. Wa can Ummi Cadiyata radia allaahu canha qaalat, Ummu Cadiya waxay tidhi. Marka waa nasiib daro adigoo bulshada aan waxna ku anfacaynin haddana dhibaateynayo shartaada bulshada aysan ka nabadgelaynin. Can Ummi Cadiyata radia allaahu canha qaalat, Ummu Cadiya waxay tidhi: bucita ilaa Nusaybata alansaariyati, waxaa loo soo diray bishaatin, ri baa loo soo diray. Nusayba waa isla ayadii Umu Cadiya le waaye magaceedii, Ansaar bay aheedoo waa gabadhii aan hore u soo sheegnay oo meydadka dhaqi jirtay. Bishaatin baa ayada loo soo diray, neef ari oo sadaqaa baa ayada loo soo dhiibay. Ayadana marka fa arsalat Nusayba ilaa Caa'ishata ayay u soo dirtay radia allaahu canha, minhaa, shaatada xaggeeday wax ooga soo dirtay. Ummuna Caaisho bay hilib u soo dhiibtay ayada. Hilibkiiyaa marka guriga yaallo, nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: cindakum, agtiina, shay-un, shay miyaa ahaa, dacaam miyaa diyaarsan? Faqultu, markaasaa waxaan dhahay bay tiri Caaisha: laa, maya, ilaa maa maahane arsalat bihi maaga Nusaybatu, Nusayba ay soo dirtay, min tilka shaatina ay ka soo dirtay.
Nusaybo gabadha la yidhaahdo baa neef ari loo soo hadiyeeyeyo, neef bay markaa iyaduna qalatayo, ayadaa markaa xoogaa hilib ari ah noo soo dhiibtay. Neefkaa marka waa sadaqo oo Nusayba lagu soo sadaqaystay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqada ma uusan cuni jirin. Aragtidaa baa marka Umuna Caaisha u muuqato, maadaama neefkan asalkiisa lagu soo sadaqaystay Nusayba, Nusaybana iyadu ay hilib u soo dirtay, nabigana sadaqa uusan cunin. Marka waxay leedahay wax cunaa aad adiga cuni kartid guriga ma yaalo, hilib oo sadaqaa ah guriga yaalo, adigana sadaqa ma cuntid macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haati, la kaali buu yidhi hilibka, faqad balagat, way gaartay shaatadii, maxillahaa bikasri ilxaa, booskeedii ayay gaartay. Macnaha wuxuu leeyahay kaan hilibku, shaatadaasu waxay gaartay booskeedii oy aniga iigu xalaal naqanaysa ayay gaartay. Bimacnaa Nusayba haddii lagu soo sadaqaystay, Nusaybo way milkisay, ayadaa yeelatay. Nusaybo marka hadday annaga wax noo soo hadiyeysay, waxa ay noo soo hadiyeysay annaga hadiyad bay noo tahay, maana sadaqa nooma ah, marka waanu cuni karaaye hilibka keen buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan qofka oo sadaqada la siiyey, wixii la siiyey asagaa milkinaayo, asagaa iska leh. Kii siiyey xataa kama naqsan karo, kii siiyey xataa kama naqsan karo. Kii la siiyey baa wixii milkigiisu ay naqanayaan, asigana marka siduu doono ayuu ugu tasarufayaa, ciduu doonuu u hadiyeynayaa, ciduu doonuu siinayaa, hadduu doono asagaa cunayo, siduu doonuu ugu tasarufaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne sadaqada in laga xarimay, uusan sadaqada cuni jirin, taana xadiidka waa ka muuqataa. Qisadii Bariiro oo kale weeyaan. Bariirana qisadan qiso la mid ah, hilib ayada lagu soo sadaqaystay waa tii ay guriga keentay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Umuna Caaisha markay arrintaa kala hadashay, waa kii lahaa hilibka Bariiro sadaquu ku yahay, annagana hadiyad oo Bariiro xaggeeda nooga timid buu hilibka noo naqanaya, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka nabiga hadiyadda wuu cuni jiray, laakiin sadaqada ma uusan cuni jirin. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allaahu canh, kataba, Abuu Bakar wuu qoray, lahu Anas buu u qoray, allatii sakadii buu u qoray, amara allaahu Ilaahay uu amray, rasuulahu uu amray sala allahu calayhi wasalam. Xilligii Sayidina Abubakar, Anas ibni Maalik buu nabiga warqad u qoray, axkaamtii sakada baa warqaddaa ku qorneyd. Xadiidka asigoo dheer wuu noo imaan doonaa, laakiin faqaraadkiisa wax ka miduu hadda soo qaadaya. Waxaa ku jiray marka waman balaqat sadaqatuhu, sadaqadiisa qofkay gaarto binta makhaadin, uurey gabadheedii ay gaarto, walaysat bintu maqaadadana cindahu manka agtiisa aysan ahaanin, oo wa cindahu manka agtiisa bintu labuunin ay ahaato, fa innahaa binta labuunadii tuqbalu, waa la aqbalayaa, bintu labuunadii minhu manka xaggiisaa laga aqbalaya. Wa yucdiihi manka almutasadiqu, kii sadaqada qaadaayey baa wuxuu siinayaa 20 dirhaman, 20 dirham buu siinayaa, ow shaatayni, ama laba ri' buu siinayaa. Fa in lam yakun cindahu manka agtiisa bintu maqaadin haddaysan ahayn, calaa wajhihaana xaal ay ku sugan tahay binti maqaadada, oo wa cindahu manka agtiisa ibnu labuunin uu ahaaday, fa innahu ibna labuunkii yuqbalu, waa la aqbalayaa, ibnu labuunkii minhu manka xaggiisaa laga aqbalayaa, walaysa macahu ibni labuunka maciisa shay-un, waxba ma ahaanin. Waa bal eeg, wuxuu yidhi warqadda wuxuu ku qoray Sayidina Abubakar radia allaahu canhu, qofkii sadaqadiisa, geelaa laga hadlayaa, qofkii sadaqadiisu ay gaarto binta makhaad, uurey gabadheedii, macnaha geeliisaa wuxuu gaaray 25 buu gaaray. Geela marka 25 hadduu gaaro, bintu makhaad baa ka waajibayso. Bintu makhaadada markaa waa hal jir. Qofkii geeliisa 25 uu gaaro, waxa weeyaan bintu maqaad baa geeliisa ka waajibay. Haddii marka bintu maqaadada mooradiisa aysan ku jirin oo bintulabuun ay moorada ku jirto, bintu maqaad mid ka da'weyn, bintulabuun laba jir wa. Bintu maqaad waxaa waaye uurey gabadheeda waxaa loo dhahay hooyadii dhashay baa ayada bacdigeeda intay rintay bay uur yeelatay. Bintu maqaaladii marka hal jir bay ahayd, mooradii wuu ka waayey, bintulabuun baa mooradii ku jirto laba jir ah.
Bintulabuunadii yuu bixinayaa marka. Sucuud buu sameeyey, wuu korsaday. Nambarkii laga rabay nambar ka sii weyn buu bixinayaa. Caamilka oo maamulka ama dowladda ay soo dirtay oo sakada qaadayuu ku wareejinayaa. Asigaa marka waxaa la siinayaa, caamilka uu siinayaa jubraan wax la yidhaahdo kab. Kabkaa marka waxaa weeyaan maadaama nambar weyn uu bixiyey, nambarkii laga rabay nambar ka weyn maadaama uu bixiyey, 20 dirham baa asiga la siinaya ama laba neef ari baa la siinaya. Kabka waa 20 dirham ama laba neef ari wa. Ayib, haddii bintu makhaad laga waayo mooradii oo ibnu labuun, aad u fiiriya, bintu labuun ma aha, ibnu labuun dakar waa. Ibnu labuun hadduu moorada ku jiro oo ibnu labuunkii uu bixiyo, wax kab ah lama siinayo markaas, leanna xoolaha midka oo dakarka ah oo labka ah iyo midka unfaha oo dhadiga ah waxaa qiimo badan midka unfaha qiimo badan. Marka haddii bintulabuun uu bixiyo asiga kab baa la siinaya, laakiin bintulabuun booskeeda ibnulabuun hadduu bixiyo wax kab ah looma raacinayo, macnaha saas waay. Ayib, wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allaahu canhu, kataba Abu Bakar lahu Anas buu u qoray alfariidata ayuu u qoray, allatii fariidadii farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu farad yeelay. Walaa yujmacu lama kulminaayo bayna mutafariqin, mid kala tagsan beenkii lama kulminaayo. Walaa yufaraqu haddana lama kala geynaayo bayna mujtamicin, mid kulansanne lama kala geynaayo. Khashyata sadaqati, sakada ka cabsashadeeda daraaddiina looma kala geynaayo. Xoolo markii horeba kala tagsanaa si sakada loo baajiyo ama loo yareeyo looma kulminaayo. Waa koo maalan ninkan 40 neef ari buu leeyahay, kana 40 buu leeyahay. Nin walba afartankiisa mooro u gaar bay leeyihiinoo waa u soocan yihiin. Wakhtigii sakada la qaadi lahaa markuu soo dhawaadaa waxay samaynayaan, nin walba maxaa ku waajibayo? 40 iyo 40 neef ariyaa nin walba ku waajibayo. Hadday isku darsadaanoo 80 80 markii ay tahayna arigu neef lee waajibayo. 40 ka bilaabo ilaa 121 soo ma ahan, shaata ubaa soconaysa, ma ogtahay? Si markaa ay labada shaato u baajiyaan oo ay hal shaato u naqato, 80 40-kii iyo 40-kii bay isku geysanayaan. Waxay leeyihiin annaga labadayne xoolahayna way isku jiraan, hal shaato leenugu waajibtay macnaha, si ay hal shaato u baajiyaan. Arrintaa markaa ma bannaano in la sameeyo. Wax mujtamac oo kulansanne lama kala geeyo. Ogolayba xoolihii isku jureen, 40 neef ari bay haysteen, ninna 20 buu leeyahay, ninna 20 buu leeyahay, hal moray ku wada jureen, hal qoosaar baa raacayo oo sidaasay ahaayeen. Shuruudadii bay soo buuxiyeen oo kutubta fiqiga lagu xusay. Marka waxay ahayd waalkhaliidaani yuzakiyaani zakaata alwaaxid bay ahayd inay zako bixiyaan, 20 iyo 20 oo isku jiraan bay ahaayeen. Sakada wakhtigeeda markuu soo dhowaado nin walba 20-kiisu gaar u baxsanaya si zakada loo baajiyo, macnaayaa si zakada loo baajiyo. Arrinta nooca lama samaynayo, waa xaaraam in la sameeyo iyadoo zakada laga cararayo. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ahaatay, riwaayadaasoo canhu Anas xaggii ka ahaatay, anna Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allaahu canhu, kataba Abubakar wuu qoray lahu Anas wuxuu u qoray. Xadiidkii dheeraa buu mar walba faqre ka soo qaadaya. Allatii haa fariidata sadaqati uu qoray, allatii fariidadii oo farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu farad yeelay. Wamaama ladiigii kaana ahaaday maaga min khaliidayni, laba lisku dheehay xaggii ka ahaaday, haa laba wax isku dheehdeen xaggii ka ahaaday, fa innahumaa labadaas yataraajacaani way isku laabanayaan, baynahumaa ayaga dhexdooda bisabiyati si siman bay isugu laabanayaan. Labada qofood oo xoolaha isku darsadeen markay bixiyaan oo hal qofoodoo kale ay wax u bixiyaan, ayagaa marka isla xisaabtamaya markay wixii bixiyaan. 40 neef ari waaye, ninna 20 buu lahaa, ninna 20 buu lahaa, way isku keensteen oo mooradiiyaa mid ah, daaqiyaa mid ah, qoosaarkiyaa mid ah. Marka waxaa la yidhi sakada way idinku waajibtii, bixiya. Hal qofoodoo ayaga ka mid ah hadduu bixiyo neefka, kan kale waa kula xisaabtamaya, qiimuu u soo celinaya, ama waxay samaynayaan lacag intay isku daraan bay neef soo iibinayaan oo zaka ahaan ay u bixinayaan. Siday iyaga isku afgartaan labadooda yaa fa innahumaa yataraajacaani baynahumaa bisabiya waay, waa ka wada dhexaysaa shaatada macnaha. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana acraabiya, nin reer baadiyaa, Sa'ala acraabiga rasuulallaahi yuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam can ilhijrati buu ka su'aalay. Nin reer baadiye ahaa wuxuu yidhi, nabi allow, waxaan rabaa inaan soo hijroodaan rabaa buu yidhi. Waa koo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi, wayxaka liibaantaadiie, inna sha'nahaa hijrada sha'nigeeda shadiidun waaye, waa adag yahay yuu yidhi. Dadkoo dhan ma wada awoodi karaan deegaankooda iyo baadiyahooda inay ka soo tagaan oy magaalada Madiina yimaadaan. Sha'niga hijradu waa adag yahay buu yidhi. Ee fahallaka adiga ma kuu sugnaaday min ibilin geel? Ninku nin reebaadiyu ahaa, geel ma leedahay? Ibishoo tu'addii aad gudanaysid sadaqatahaa, ibisha sakadeedii aad gudanaysid. Qaala acraabiga wuxuu yidhi, nacam haa, geel waan leeyahay oon sake ka bixiyo. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, facmal camalfal oo cibaadayso min waraa'i lbixaari, min waraa'i alquraa waalmuduni, waa magaalooyinka iyo tuulooyinka gadaashooda ku cibaadayso. Macnaha marba haddaad faradka Ilaahay aad iska bixinayso, baadiyahaasna aad xoolahaaga isaga dhaqanayso, mishkilo ma lahan, baadiyahaaga iska joog. Walow fii abcadi makaan haddaad joogto, amaakinta meesha aniga iiga fogaansho badan haddaad joogto, mar haddii aad sakadii bixinaysid ood cibaadaysanaysid, hooshaadu way toosan tahay ee meeshaada iska joog macnaha. Ayib, inaad soo baxdo waxba muhim maah. Fa ina allaaha Ilaahay lan yatiraka, Ilaahay ma nuqsaaminaayo, min camalika camalkaaga xaggii shay-an waxba kama nuqsaaminayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaakinta dhammaan asigaa iska leh. Meel walboo amaakinta ka midoo la jooga haddii lagu cibaadaystana Ilaahay cibaadadaasi waa aqbalayaa buu yidhi. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allaahu canhu, kataba Abu Bakar lahu Anas wuxuu u qoray fariidata sadaqati buu u qoray, allatii fariidadaasoo amara allaahu Ilaahay uu amray rasuulahu uu amray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi qoraalkii, man balagad qofkii ay gaartay cindahu asiga agtiisa, manka agtiisa, min alibili geela xaggii sadaqatuljadacati mid ilka dhacsatay sadaqadeedii ay ku gaarto. Jadacada waa midda 4 sano ay u taamnaqatayoo sanadka shanaadna dhacnisay waaye, jadaca la yidhaahda. Waa markuu geela gaaro 61, markuu geela gaaro jadaca ka waajibto. Qofkii geeliisa tiradaas uu gaaro oo walaysad cindahu manka agtiisa jadacatun aysan ahaanin, jadacadiina kuma jirto mooradii, wa cindahu manka agtiisa ay ahaatay xiqatun mid oor mudatay. Xiqada marka jadacada way ka da'yartahay. 3 sanaa u taamniqatay, sanadka afaraad bay gashay. Tii horena jadacada sanadka afaraad ay ka baxdayoo sanadkii shanaad bay gashay. Marka hal sanaa u dhaxayso, nambar hoose waayo. Fa innahaa qisada waxa weeyaan tuqbalu minhu mankaa xaggii in laga aqbalaayo alxiqatu xiqadii laga aqbalaayo. Hoosuu u degtay, nusuul baa la yidhahdaa. Nambarkii ku waajibay nambar ka hooseeya qofka hadduu bixinaayo nusuul baa la yidhahdaa. Nambarkaa nambar ka sareeya hadduu bixinaayana sucuud baa la yidhaahdaa. Marka nusuul hadduu sameeyo mishkilo ma lahan, waa laga aqbalayaa xiqada, laakiin asagaa kab laga rabaa markaas. Wayajcalu wuxuu yeelayaa manka macahaa xiqada maceed shaatayni laba neef ari buu yeelayaa. Inistaysarataa labada shaato hadday sahalnaadaan lahu manka ay u sahalnaadaan, ow 20 dirhaman ama 20 dirham buu yeelayaa ee xiqadaas maceedee. Ila nusuul buu sameeyey, hoos buu u soo degtay, jadacaa ku waajibtay, xiquu bixiyey, kab baa laga rabaa. Kabkana waa laba neef ari ama 20 dirham, midkuu asiga doorto, labada shaato ama laba dirham asigaa bixinaayo marka kabkaas. Hadduu laakiin asiga sucuud sameeyo, uu korsado, nambarkii laga rabay nambar ka siibeyn hadduu bixiyo, markaas waxa weeyaan kabka asaa qaadanayo, maaliga asigaa qaadanaya, markaas caamilkaas siinayo. Tii buu haddana tilmaamaya. Waman qofkii balaqad cindahu manka agtiisa sadaqatu lxiqati ay gaar, mid oor mudatay sadaqadeeda, geeliisaa 46 ah, xiqaa ka waajibtay, walaysat cindahu manka agtiisa alxiqatu xiqana aysan ahaanin, wa cindahu manka agtiisa aljadacatu ay ahaatay.
Xiqaa ku waajibtay, qaalin 4 sano haddaa lugta la gashay ma haayo, jadaca mooradii ku jirto, mid 5 sano lugta la gashay, nambar weyn waaye, jadacadii uu marka bixinayaa, sax. Fa innahaa qisada waxaa weeyaan tuqbalu minhu manka xaggiisa aljadacatu in laga aqbalaayo, wa yucdiihi manka almusadiqu kii sadaqada qaadaaya caamilka waay baa wuxuu siinayaa 20 dirhaman, 20 dirham buu siinayaa, ow shaatayni ama laba neef ari buu siinaya. Maaliga asigaa khiyaar iska leh inuu sucuud sameeyo iyo inuu nusuul sameeyo, asigaa khiyaar iska leh. Waman shaksi balagad cindahu manka agtiisa sadaqatu lxiqati, xiqo sadaqadeeda ay gaartay, 46. Walaysad xiqada cindahu manka walaysad cindahu dheh manka agtiisa aysan ahaanin ilaa bintu labuunin maahane. Hoos buu usoo deganayaa marka xiqaa laga rabay ma hayo, bintulabuun buu bixin rabaa, bintulabuun buu haayaa oo laba jir ah. Fa innahaa qisada waxa weeyaan tuqbalu minhu manka xaggiisa bintu labuunin baa laga aqbalayaa, wa yucdii manka shaatayni buu bixinayaa asiga, ow 20 dirhaman buu asiga marka bixinayaa. Waman balagat sadaqatuhu sadaqadiisa qofkay gaarto binta labuunin, 36 waaye arigii geeliisa, haa bintu labuun qofkay sadaqadiisa sadaqatuhu binta labuunin ay gaarto, wa cindahu manka agtiisana xiqatun ay ahaato, fa innahaa qisada waxa weeyaan tuqbalu minhu manka xaggiisa alxiqatu in laga aqbalaayo, waa korsadee, wa yucdiihi mankaas almusadiqu kii sadaqada qaadayaa wuxuu siinayaa 20 dirhaman, 20 dirham, ow shaatayni ama laba neef ari buu siinaya. Waman qofkii balaqad sadaqatuhu binta labuunin ay gaarto, walaysat bintu labuunada cindahu manka agtiisa aysan ahaanin, oo wa cindahu manka agtiisa bintu makhaadin ay ahaato uurey gabadheedu, hoosuu u degtay, fa innahaa qisada waxa weeyaan tuqbalu minhu mankaa xaggiisa bintu maqaadin in laga aqbalaayo, wa yucdihi manka macahaa binta maqaadada maceedane 20 dirhaman buu bixinayaa, ow shaatayni ama laba neef ariyuu bixinaya. Geela waxyaalaha uu oga bedelan yahay lo'da iyo ariga waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo jubraanka, kabka waxa la yidhaahdo geelkuu ku qaas yahay. Nambarkii qofka laga rabay hadduu mooradii ka waayo, nambar ka koreeya ama nambar ka hooseeyo uu heli karo, nambarkaas nambarka ka koreeyo uu bixinaya ama kan ka hooseeyo. Nambarka koreeya hadduu bixiyo sucuud baa la yidhaahdaa, asigaa marka loo soo celinayaa wax kab la yidhaahdo oo laba neef ari ah ama 20 dirham ah. Nambarka hoose inuu bixiyo hadduu doorbidane, asigaa wuxuu raacinayaa markaas kabkiiyuu raacinayaa oo ah 20 dirham ama laba shaata ah, sidaa buu samaynayaa. Oo khiyaarka oo sucuudka ama nusuulka loo khiyaar qaatane maaligaa iskale. Kabkana 20 dirham ama laba shaato midaa la dooranaya, doorashadaasna waxaa iska leh hadba qofka kabka bixinayaa iska leh. Marne waxaa bixinaayo caamilkaa bixinaayo, marna maaligaa bixinayo. Maaliga markuu sucuud sameeyo kabka asigaa bixinayo, asigaa maxaan idhahdaa ay qaadanayo, caamilkaa bixinayo. Markuu nusuul sameeyana waxa weeyaan nusuul markuu sameeyana kabka asigaa bixinayo. Hadba marka qofka daafica ah oo jubraanka bixinayo doorashada oo 20 dirham ama laba shaato mid la doorto daafica iska leh. Ayib, wa canhu radia allahu canhu wabillahi towfiiq.